Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadeel, gudaha iyo dibad meel kastood joogtaan. Haddaad u barateen qof mobil aan saa ka leeyay waa fanaan hebel, maanta Samsam baa ila joogtaa, dhinacayga fadhida. Halkaad maanta ku sugannahay, jawigan quruxda badan leh iyo meheradda maanta aan joognay ee jawigeedu sidan u dhiseen garaysan yahay, Yurub waxba looma oga, waa Masala View, oon aad iyo aad uga mahad celino runtii iyagana runtii sida quruxda badan ay noogu marti qaadeen halka ugu quruxda badan leh ee magaaladaba laga daawanayo. Waa hagaag, halkaan joognaa Dubay maahay, waa Hargeysa horta. Samsam, kusoo dhawo channelka Hal Abuur Cawil.
Hal Abuur Cawil waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay asxaabta, haddaad ku cusub tahay, subscribe, share and like.
Waa ka tegey weligay intaa kama tegi jiray, waxaan ogaa Samsam waa dadkii hore moodo, waxaan way haysaa. Maanta halkan waxaan doonaynaa dadku in badan qaada dhigaya, media lala dhex maraya showgii Saalax Carab oo runtii si qurux badan u qabsoomay oo maanta miidiyiisaa u haysta oo bishii saddexda qabsoomay, maalin Jimcaha weliba.
Aad iyo aad.
Oo laysku arkay showgii qarniga.
Show maaha, waa show.
Waa showyo wey, wax isku tagtegey wey oo faraha lagaga gubtay.
Xataa dadkeenu garanay baa nooc kale u ekaaday meelkiis horta.
Waanu garanba weyne ma Samsamey. Bal hadda dadku badanaa dadkii waxa way la dhaceen, dad badan waxay lahaayeen kii hore ka baaqday, kana uu baaqan doonaaba la sugayey siduu ugu qabsoomay. Iyo bal ka waran, kolley Samsam fadhiga uga soo kacday, markaa inaan waxoogaa ka yara hadalnaan ugu talagalnay. Ka waran siduu ugu qabsoomay iyo bal Saalax Carab.
Horta showgaasi wuxuu caddaynayaa fanaaniintu hadday isku xidhan yihiin inaan waxba ka halaabin. Goob kastay fanaaniintu joogaan waa dad walaala ah, misena ay xidhiidhisay luuqadda ay ku wada hadlayaan, misena af Soomaaliga. Taasi oo keentay in uu kaco Daahir oo u taqaanaan Dayax Dalnuurshe oo dhexda xidhay, misena suurtageliyay showgaasi inuu sida ugu quruxda badan ee ay iyagu ku niyad sameeyeen fanaaniintaasi u martida ah ee ugu habboon oo showyadii ay dhigi jireen show ka duwan oo lasoo agaasimay oo aad ka arki karto, Cawilow, aad markaad arkayso sawiradooda iyo fiidyada lasoo duubay. Waxaa suurtageliyey Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa.
Dee dhammaan dhalinyaradii la shaqaysay sida Babaarta Media oo runtii isaguna qayb libaax le ka qaatay.
Studio Dayax.
Ha, Studio Dayax iyo waxaan ku dhalinyaradiisa, maasha Allah, iyo shacab iyo bulshaweynihii iyo shacabkii ka soo qayb galay sida quruxda badan looga soo qayb galay. Samsamey, waxaan ku arkay Saalax Carab kulli isku kooxna waati, in badanna waad iiga war roon tahay. Waxaan arkay isagoo ka shaqaynaya oo habaynaya oo waxaan ku yidhi qayb libaax le ka qaadanaya hagaajinta showgiisa.
Horta Saalax Carab shaksi waxa weeyaan howlkar ah, waa shaksi jecel markasta in uu meesha uu ku matalayo amba wax ku bandhigayo uu isagoo ka shaqeeyo, misena uu sidaas agaasimo si heer caalamiya. Waxa weeyaan qalbiga ayuu ka yahay fanaan caalami. Waxa weeye qofka bini'aadamka waa inuu isagu isku qiraa, isku caleema saaraa inuu yahay fanaanka bulshada.
wax kasta qabsan Kara isaguna.
Fanaanka bulshada hadda fanaan inaad adigu naftaada u tahay maaha. Fanaanka bulshada haddaad tahay, wax kasta waad qabsan kartaa. Saalax Carab waan ku hambalyeenaya, waana ku ogahay kartida walaalkay. Laakiin hadalba isaa isoo riixayaadaan ku daynaya. Waxaa kaloo suurtageliyay baan sodhan karaa showgaasi intaasoo qof iyagoo u gurmaday, haddayna iyagu moral haynin oo niyad jabsan yihiin, dee may may suurtagaleen. Ee waa moralkooga waxaas
iyo kalsoonida naftooda ka qabaan.
Marka aad baan u hambalyeenayaa fanaaniintaasi. Waxaan leeyahay magacii Hargeysa iyo magacii fanaaniinteeda weliba aynu isku kooxda ahayn amba aynu aad goob ka wada tirsanaydeen, meel kagamayna dhicin.
iyo magaciinii
Moralkiinu weligiinba boqol boqol.
Ha jiro, ha joogo. Samsamey, waa hortaadoo maalinta showgu uu ka baaqday muu murugaysnayn, wuu faraxsanaa. Waxaa ka mid ah hadalladiisii runtii si libaaxnimo leh waa loo xidhi: ka tegi mayno Muqdisho ilaa oo waxa aanu doonayna iyo showgayguna noo qabsoomo mooye, ka tegi mayno Muqdisho. Ayadoo dad badani ay leeyihiin waar iskaga yaaca meesha, cadow badani leeyihiin way ku fashilmeen, haddaad tegi weyda wax dambe kuu qabsoomi maayaan.
Iyo aad.
Muuqaal waxa aan arkayay intuu moobilkiisa oola kala baxay, kamaradii aamini waay cadowga cadowgu.
Maya, mobil baa waa kamarad yaroo gacanuu sito. 90-kaba wuxuu jecel yahay inuu meelaha uu tegayo iyo inuu iska taariikhda yaro duubto ayuu jecel yahay.
Iska reebo.
Markaa kamarada uu qaataa markasta, aroos hadduu tegayo, wareysi hadduu tegayo, wuu qaataa, hadba wuxuu ku sugan yahay buu duubtaa. Marka walaalka waxaan arkay isagoo yidhi xaasidka.
Shuba hadda nacabku hee.
Wadaas arag.
Waad garanaysaa.
Laakiin xaasidka dhamaad sheegin. Waxaa leeyahay xaasidka magaciisa u baahnay in anaguna ku wada nidhaano xaasidka.
Waad is garanaysaa. Iminkaanu sii leena sii hordhacna leena xaasidka waad is garanaysaa.
Magacaagana gadaal ba laga sheegay.
Magacaagana gadaal ba laga sheegay. Maasha Allah. Waxa weeye Samsamey, hadal baan soo wato, dee hadalka layga boobo maaragtay, iga hoos tisaa moogtay. Halkaas kaga baxsadaa. Waxaa jiray beriga hore waxa la yidhahdaa xasuus qoro buu abidka isku qori jiray. Marka wuxuu leeyahay kamarado yaroo xasuus qora oo wixiisa ku duubto.
Aad, aad.
Oo hore qoraal badda ka hadhi jiray, laakiin isaga macal muuqaal buu reebay isagoo leh xaasidka, xaasidka. Waa hagaag. Samsamey, ka waran muuqaaladu caadi umay soo wada bixin. Heesa waxaa jira cusub oo markaa barnaamijka ku furay. Waana barnaamij ama showgani show aan Muqdisho hore looga arag. Waa design uu isagu abaabulay oo waa design kaga dayan doonaan baan isleextaa fanaaniinta dambe timaada in habkaa u qabsadaan, waayo habka loo design gareeye looga shaqeeyey ma arag show Muqdisho ka jira oo looga shaqeeyey. Marka waybu uu sameeyey waddo ay fanaaniintu xitaa ay mari doonaan Muqdisho masleeda iyo design cusub.
Aad ku dayasho mudan.
Ku dayasho mudan.
Runtii indhaha u fiican, taariikhdana u geli doona. Waxaan leeyahay hambalyo.
Kaliya laab waay. Isaga iyo fanaaniinta ka ku wehelinayay Qalanjo, Xamdi Qaali, Khaalid iyo hee geesiga hero baan leenahay, Saalax Carab. Waxa weeye waxaad meesha ka jirtay in shahaado weyn saa loogu raray. Anigu maanta mid baan ku guddoonsiin lahaa, ma hayo. Qalanjaa la guddoonsiiyey shahaado showga dhexdiisa.
Maasha Allah.
Way soo bandhigeen iyagoo afartoodiiba hareeraha ka taagan yihiin, saddexdoodii kale hareeraha ka taagan yihiin, Saalax Carab, Xamdi Qaali iyo Khaalid hareeraha ka taagan yihiin ba Xamdi Qaali, Qalanjo la guddoonsiiyey boodhkii oo shahaadaha oo lagu maamusay. Waa fanaaniin Muqdisho laga jecel yahay.
Ilaa xad.
Ma aha fanaaniin Muqdisho laga neceb yahay. Waa fanaaniin runtii kalsooni iyo karti badan soo bandhigay, kalsooni badanna muujiyey, habkii ay doonayeenna wax ugu qabsoomeen. Waxaan leenahay dadka fanka xaasidaya ee fanaaniinta ka daba shaqaynaya ee runtii baajinaya sheegooyadooda, waxba idiga soo geli maayaan.
Ku faraxsan.
Haa, waxna ka faa'iidi maysid.
Taageerayaashiisa uu soo bandhigo maxaa heesihiisa iyo aragtidiisa ku faraxsan inuu ka baaqdo, waxaan leeyahay iska jira.
Shalay wuu faraxsanaa, waxbuu baajiyey, laakiin maantaba wixii aad baajisay faa'iido badan bay keentay. Waxaa laga yaabaa inuu showgu san ba u qabsoomi lahayn.
Bay keentay. Qabsoomi lahayn.
Inaad dadka intaa lagaana ka soo qayb geli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadkiina waa dad ficil badan, waa dad runtii isjecel, waa dad aan xumaanta ka maydhan oo xunna nacab.
Aad iyo aad, aad iyo Inta ka soo qayb gashay showgaasi, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, waanaynu jecel lahay haddaan nahay anagu fanaaniinta reer Somaliland. Love you.
Waa siday tahay. Wuxuu islahaa horta ka baaji buu islahaa qofkaasi dad u iman lahaa Saar Carab iyo taageerayaal u iman lahaa.
Uga badiyey.
Laakiinse waxa uu kooskareeyey inuu dad aan u jeedin xitaa oo mashquulsanaa ay shaqooyinkoodii soo baajiyeen oo yimaadeen.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, oo meesha si fiican la isugu arkay. Xaasidka waxaan leenahay ma kuu qurux badnaa. Kulli qof Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaya baa tahay ama walaashaya baa tahay. Baajinta walaalka aad wuxuu jecel yahay ka baajisa, isagana waxbaad ku yeelaysaa, adigana sharaf darray kugu noqonaysaa.
Waxaad naftaada la jeceshahay
walaalkaana la jeclo. Waa sidaas, waa sida ugu quruxda badan leh. Wataa idiin maahmaahday macal way idii gabi hadday doonto Samsam.
Ay u kalifin.
Kalifina fadlan. Saalax Carab runtii oo qura umay soo kicin oo ka tirsan kooxdeeda Burwaaqalanja joogta meesha xidigaa gees ka tirsan.
Oo fanaaniinta ahayd Khaalid Kaamil oo fanaaniinta isaguna Hargeysa ahayd baa jooga.
Xamdi Qaali baa joogta. Maasha Allah.
Iyo fanaaniinta kale ku hareersanaa oo aan aad ugu hamaliyanayo leeyahay aniguna markiina halkaasaan saarada.
Annaga laftigaygu heesaa in waad nagu yara barjatona qayb ka mid ah soo baxday showga halka annagu habeentii 3 bishii saddexda ahayd heesahaagii 60kii baan diyaarinayno oon dabaaldegayna.
Aad iyo aad.
Waxaan lahayn saaraxday ha socoto. Sidii la rabayna wuu qabsamay, maasha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo afartaa fanaan ee martida ahaa garab istaagtay oo u hirgelisay showgoodii inuu qabsoomo.
Way ka madax yihiin Dayaxda iyo marwadiisa.
Hahi. Dayaxda Nurshe Marwadiisa, maasha Allah.
Oon leenahay aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Anigaa barnaamijka furay. Barnaamijkan Sharaf waa iyaduna waa ka qayb, waayo barnaamijka fanka un baan unu ku yara falanqeeya. Karbaashkana yaree bay igu tiri Samsam, saad ka warhaysaan. Idinkuna waxaan leeyahay xagga karbaashka idinkuna yareeya, xitaa gacmaha u furan asxaabtayda way karbaashaan iyaga laftigooda. Komitiyada waxay kusoo qoraan wax xataa anaan oranba.
Marka waxaan leenahay karbaashku yarayn doonaa insha Allah. Dadku waa dadkeennii, dad jecel baynahay, waan isdhiirigelin doonaa. Barnaamijka Samsam baa inoo soo xidhaysa. Samsam, maxay?
Aad baad u mahadsantiin baan leeyahay goob kastoo joogtaan, sida quruxda badadeed ku xiran tihiin channelka. Waxaan leeyahay share gareeya.
Hay.
Gaarsii walaalkaaga kale nogay.
Aan ogeyn, haa, noqo qof
Daawadaha koowaad.
Marka ayaa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.